Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa bilowga Suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin waa suuraddii 36aad ee suwarka Qur'aanka Kariimka ah. Suuratu Yaasiin waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim intuusan hijroon. Suuraddan aayadaheedu waxa weeye 83 aayadood. Suuratu Yaasiin waxay ka mid tahay suwarka Qur'aanka Kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku adkeeyey, ku qeexay, ku caddeeyey usuusha amba asaasiyaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa. Suuraddani saddex mawduuc oo asaasiya oo lafdhabar ah, lagama kacaan ah, ayay suuraddani caddayni. Aliimaanu bilbacthi wannushuur, rumaynta la rumaynayo in la isa soo bixin ayay ka warrami. Waxay ka warrami suuraddani qisatu ahli alqarya, dad degme degganaa, dhul ku abuurnaa, Ilaahay dacwaddiisii iyo diinkiisii diiday iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u galay. Waxay suuraddu qaybta saddexaadna ka warrami adilo amba tusaalooyin iyo baraahiin iyo xujaj ina tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa, keli ahaanshihiisa. Suuraddu waxay ku bilaabmi dhaar uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaaranayo Qur'aankan cadiimka ee qiimiga badan. Waxaanu ugu dhaaranayaa calaa sixati alwaxyi, Ilaahay inuu Nebi Maxamed u waxyooday, rasuul uu ka dhigtay, ergey aadamaha iyo jinkaba uu u soo diray uu yahay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu dhaaran. Risaalada rasuulku inay run tahay. Waxau deeta ka warrami oo aayaadka uu ku caddayn nimankii Quraysh Nebi Maxamed say ula dhaqmeen, oo ah intay xaqii diideen inay ku sii luquntaagmeen oy ku sii dhegeen khayigii iyo dalaalkii iyo baadidii iyo habowgii ay ku jireen, inay beeniyeen nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Suuraddu waxa kale oy keeni oy bandhigi oy caddayn. Waxa kale oo suuraddu ay keeni qisada qaryo amba tuulo Intaakiya la odhanayey, kuwaasoo ergadii loo diray iyo ducaaddii u tegey beeniyey oo diiday. Waxaa la tilmaami wixii ay ku dembeeyeen iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkii uu mariyey iyo habkii uu ula dhaqmay ayuu tilmaami inay noqotay cido iyo ictibaar, wax wax lagu qaato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Waxay suuraddu tilmaami mowqifkii uu istaagay addaaciya almu'min, daacigii dhawaaqihii mu'minka ahaa, Xabiib Annajaar, nin daaciya Ilaahay diinkiisa ku yeedhay, dadkii baraarujiyey, iyo mowqifkiisii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramay, halkuu istaagay iyo sidii loo dilay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu janno u geliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taabuu ka warrami, iyo siduu daalimiintii isaga dilay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga aargoostay. Waxay suuraddu soo bandhigi tusaalooyin waaweyn oo ina baraya Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa, alla waxdaaniyadiisa iyo keli ahaantiisa. Kownkan baana laynaga tusi arladan oo abaar ah, engegan, waxa weeye diri wax ka biqlaya oo ka baxaya aanay jirin ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tigaad ka soo saaray, nolol buu u yeelay. Ilaahay qudradiisay ku tusi. Habeenkii iyo maalinkii ayuu kala siibayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, marna mugdi, marna iftiin ayaa la helayaa. Waxau Rabbi keenayaa cadceed inagu dul wareegaysa, kolba meel ka soo baxaysa, iyo dayax habeenba u hooyanaya, guri iyo mansil iyo hoy gelaya. Waxaasoo dhani waxay ku barayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa. Waxay suuraddu ka warrami maalintii qiyaame iyo ahwaashiiyo dhibta taalla.
Haddii ay tahay suur la afuufo, haddii ay tahay dadkoo qubuur laga soo bixiyo, haddii ay tahay ehlu janno iyo ehlu naaroo dadkii loo kala qaybiyo, haddii ay tahay raggii liibaanay jannooyinkay gelayaan nooca yihiin iyo mujrimiintii darakaadka amba jaxiimaday gelayaan say u egtay. Suuraddu waxaa lagu gebagabayn mawduuca asaasiga ah ka warran laga warramayo, lafdhabarkii suuraddaba oo ah albacth waaljazaa. Ilaahay intuu aadamahan soo bixiyo inuu hadhowna abaal marin doono. Waxaanu Rabbi taa u keeni doonaa tusaale cad. Suuradda waxaa lagu magacaabay Yaasiin. Hale waxaa suuradda lagu furfurtayba waa lafdigaa weeye. Waxaanu u taagan yahay tusid layna tusaayo Qur'aankan inuu yahay mucjiso rabbaaniya, cid aan Alla ahayn oo Qur'aankan oo kale keeni kartaana inaanay jirin. Suuradda axaadiis badan baa soo aroortay oo ka warramaysa fadliga ay suuraddani gaar u leedahay. Waxaa ka mid ah axaadiista xadiiskii rawaahu Bazaar uu warinayey, nebigu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim waxa uu idhi: inna likulli shayin qalba, shay walba wuxuu leeyey qalbi buu leeyiye wadne, wa qalbu alqur'aan, Qur'aanka qalbigiisu waa Yaasiin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, annaha fii qalbi kulli insaanin min ummatii, qof kasta oo ummaddayda ka mid ah inay qalbigiisa suuraddani ku jirto ayaan jeclaan lahaa. Waa suurad qiimi badan, waa suurad baraarug weyn wadda, waa suurad mu'minka Ilaahay qudradiisa baraysa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Abda'u, waxaan ku bilaabi suuradda bismillaah, alla magicii baan ku bilaabi, allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayey, naxariistaasoo ifkan gaal iyo muslim midba aanu ka qadayn. Allihii Arraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku kooban keliya dadka mu'miniinta ah. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahy Yaasiin, ya iyo siin waxay ka mid yihiin xuruuftii muqatacayd ee googooska ahayd ee Qur'aankan aan uga soo barannay. 29 suuradood ayaa xuruuftaa ku bilaabma. Micnaha ay xambaarsan yihiin waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii Carbeed buu ku leeyey Qur'aankani waa xuruuftii aad taqaaneen, waa ya iyo siin, waa kaaf ha iyo cayn saad, waa xa miim, waa alif laa miim, waa xuruuftii aad taqaaneen. Haddaad leedihi Nebi Maxamed isagaa min tilqaa'i nafsih, isagaa la yimid oo abuurtay, isku taga, isku qayshada, iskoolkooliyo, dhinac walba iska tiirtiiriya, isa saxa, bal cara isagoo kale la kaalaya, waad keeni kari weydeen. Haddaba fattaqu naar, naar nafihiinna uga tudha. Ogaadana Nebi Maxamedna inaanu karayn Qur'aankan oo kale, ila waa bini aadmi idinkoo kale ah. Qur'aankuse waxa weeye waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Qaala tacaala, Rabbi waxa uu leeyihi: waalqur'aani, Qur'aankii baan ku dhaartay, alxakiim, xikmadda badnaa, murtida badnaa baan ku dhaartay. Qur'aankii alxakiim sugnaa ayaan ku dhaartay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur'aankii la sugay habku u yaallo, macaaniduu tilmaamayo, Qur'aankii aan khalal iyo ceeb iyo godoloolo midna aan lahayn ayaan ku dhaartay buu leeyahy. Waalqur'aani, Qur'aankii baan ku dhaartay buu leeyahy Rabbi, alxakiim, muxkamka ahaa, sugnaa, murtida badnaa, amaba waxa weeye Qur'aankii weynaa ayaan ku dhaartay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee innaka adigu suubane, Ilaahay wuu dhaartay. Jawaabulqasamkii waa kan. Maxaa loo dhaaranaya? Maxaa dhaarta keenay? Ilaahay maxaa ka dhaariyey? Rabbi wuxuu leeyahy: innaka adigu suubane waxaa tahay mursalun, mid la soo diray oo xagga yaga laga soo diray, oo la min almursaliin, rususha ka mida buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innaka adigu suubane la min almursaliin, intuu Rabbi soo dirtay ee ergada ah mid ka mid ah tahay. Hadalka maxaa keenay? Cabdillaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyihi nimankii mushrikiintii Quraysh baa waxay idhahdeen: lasta yaa Muxammadu mursala, Nebi Maxamedow, Ilaahay nooma soo kaa dirin, rasuul ma tiid. Wamaa arsalaka Allaahu ilayna, Ilaahayna nooma soo kaa dirin. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy beentiin weeye, Qur'aankaa xikmadiiyo murtida u saaxiibkaan ku dhaartee, innaka adigu suubane la min almursaliin, waxaa tahay ergey.
Ergada aan dirannay ka mid ah ayaa tahay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Weliba suubane, calaa siraatin, jid baad ku sugantahay, mustaqiimin, toosan. Waxaa idhahdeen, Nebi Maxamedow, waxaanaad waddo iyo waxaanaad la timid iyo waxaanaad sheegayso diimihii horeba kumaanaan maqal. Rabbi wuxuu leeyahay, calaa siraatin, jid baan kugu dirnay ood ku sugan tahay, jidkaasoo mustaqiim, toosan, aan qallooc lahayn, aan madmadow lahayn. Huwa alislaam, diinu rusul, waa islaam baad haysataa, diintii ergadii kaa horraysay, aladiina jaa'uu biliimaani waaltawxiid, rusushii iimaanka la yimid iyo tawxiidka dariiqoodii baad haysaa, waa dariiq toosan weeye. Rabbi wuxuu leeyahay, tanziil alcasiiz, qur'aankani, haada alqur'aan, qur'aankani, tanziila alcasiizi, Allaha cid walba ka adag soo dejintii weeye, Allihii Alraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey oo mu'miniinta ku kooban aakhiro khalqigiisa u naxariisanayey. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi, suubane, horta rasuul baa tahay, anaa marag ah, anaa qiraya, anaa ku dhaaran inaan ku soo dirtay. Waxaanaad sheegaysaana madmadow iyo qallooc ma leh. Calaa siraatin mustaqiim, jid toosan baad ku taagantay. Yaa keenay qur'aankan? Yaa jidkan kuu jeexay? Maaha mid cid kale ay keentay. Tanziila alcasiizi, Allaha cid walba ka adag soo dejintii weeyi, Allihii Alraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey. Xikmadda iyo danta rasuulka loo soo diray waa maxay? Rabbi wuxuu le, waxaanu kugu waxyoonnay oonu qur'aanka kugu doorannay waa litundira, inaad digtid, qawman, dad, maa undira, aan loo digin, aabaa'uhum, aabbayaalkood, oo fa hum ayagu khaafiluun, moog xaqii, moog runtii, moog xaqiiqadii aan arkayn ayaan kuu dirnay. Ummad aan loo digin oo aabbayaashoodii dhowaa cid u digtay aanay jirin ayaan kuu dirnay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Litundira, inaad u digtid, qawman, dad, maa undira, aan loo digin, aabaa'uhum, aabbayaalkood, rasuul aan loo dirin, oo fa hum ayagu khaafiluun, moog. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay, fa hum ayagu bisababi daalik, inaan rasuul loo dirin sababteed, khaafiluun, kuwa moog oon wax la socon weeye. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah, laqad waxaa dhaba, Ilaah baan ku dhaartee, laqad waxaa dhaba xaqa inuu dhaboobay alqawlu, erey Eebbe, calaa akharihim, intooda badan buu ku dhaboobay, oo fa hum ayagu laa yu'minuun, xaqa ma rumaynayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Erey Eebbe ayaa intooda badan ku dhaboobay. Ereygaas waa maxay? Gaalkii Ibliis ahaa ee cadowgeenna ahaa wuu dhaartay. Waxa uu idhi, Rabbow, waan lumin, la uqwiyannahum ajmaciin, idaylkoodba waan wada baadiyin, midba hambayn maayo. Ilahina subxaana wa tacala wuxuu ballan ku qaadu ku dhaartay, laamla'anna jahannam, jahannama waxaan ka buuxin Ibliis adiga iyo inta ku raacday, ajmaciina, idaylkoodba anna jahannamaan ka buuxin. Xaqna waan leeyay, xaqna waan ku dhaartay, Ibliis inta iga kaa doorata jahannamaan ku guri. Marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyay, laqad waxaa dhaba xaqa inuu dhaboobay alqawlu, erey Eebbo, inay ahlu naar noqdaana, calaa agsarihim, badidooda, oo fa hum ayagu laa yu'minuun, xaqa rumayn maayaan. Waa ki Ilaahay lahaa, ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbik laa yu'minuun, kuway odhaahdii Rabbi ay ku waajibtay, ku dhabowday, ku xaqiiqowday, laa yu'minuun, iimaan yeelan maayaan, walow jaa'athum kula aaya xataa yaraw alcadaaba alaliim. Haddii aayad kasta iyo mucjiso kasta iyo xujo kasta loo keeno, inay iimaan yeeshaan lama arko ilaa intay cadaabka is arkayaan. Ilahay subxaana wa tacala wuu tilmaamay. Waxa uu leeyahay Rabbi, nimankani way indhalaayin. Innaa annagu jacalnaa, waxaan yeelnay, fii acnaaqihim, qoorahooda, aqlaalan, xadhko ayaan duldhignay, oo fa hiya, xadhkihii, ila aladqaan, ilaa garhka ayay ku xidhmeen, oo fa hum ayagu muqmaxuun, waa kuwa afdhuubyaalaynaya, waa kuwa luqunta taagaya, waa kuwa indhaha cirka u gigay, kuwa cubban weeyaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyay, innaa annagu jacalnaa, waxaan yeelnay, fii acnaaqihim, qoortoodii, aqlaalan, xadhko ayaanu ku xidhnay, xadhkaanu ku xidhnay, oo fa hiya, xadhkihii, ila aladqaan, ilaa garhka ayaan dhisnay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Labadii gacmood ayaa inta laga geliyey garhka hoostiisa ayaa lagu xidhay, markaasay Cirka ayay eegayaan, hoos ma jeedsan karaan. Waa la isku tigtigay, gacmihii ayaa dhuunta laga geliyey, markaasaa kor loo xidhay, markaasay afdhuubyaanlayn inay afka taagayaan. Waxay samaynayaan way cubban yihiin, hoosba ma eegi karayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy niman xaqa iyo iimaanka midna u fiirsanaya maaha, rag hoggaansamaya ma aha, rag iimaan oggolaanaya ma aha. Waxaa nimankan ay u go'eenba shaqaa, ayaan daro iyo hoog buli Rabbi subxaana wa tacaala. Xaq ma daymoonayaan, ma eegi karaan, way cubban yihiin, way afdhuubyaalaynayaan, afkay taagayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Gadh iyo gafuur baa laysku xidhay, markaasaa kor loo dhisay. Wajacalnaa waxaan yeelnay min bayni aydiihim xaggooda hore saddan gidaar, sharniin, oodis, wa min khalfihim xaggooda dambana saddan, sharniin iyo gidaar iyo ood. Fa akhshaynaahum waan indhantirnay, oo fa hum ayagu laa yubsiruun, xaqaba ma arkayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Fa akhshaynaahum waan indhatirnay oo waan daboolnay, oo fa hum ayagu laa yubsiruun, xaqaba ma arkayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Nimankan si kastaoo xaqa loogu sheego uma jeedaan. Ilahay wuxuu tilmaamayaa xaqa karidan aan lagu karayni, sidii wax gidaar xagga dambena laga dhigay, xagga horena laga dhigay, waxa weeye aan waxbaba arkayn, meel ku xidhxidhan. Marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waan indhatirnay oo xaq inay arkaan lagama yaabo buli Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy wasawaaun waxa u siman calayhim korkooda a andartahum u digtaya am lam tundirhum umaa digina laa yu'minuun, xaqa marna rumayn maayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wasawaaun waa iskugu mid calayhim korkooda a andartahum u digtayaa suubane am lam tundirhum umaa digina laa yu'minuun, xaqa rumayn maayaan. Nimankan xaqii way diideen. Waxa ugu wacan shahawaadkii, duqyaanka iyo qooqa iyo kibirka ayaa madax maray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uma jeedaan, xaqana ma eegayaan, iimaan inay yeeshaanna haba ka yaabin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa niman xidhxidhan. Nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim waxaa kaloo soo arooray habeenkii uu hijroonayey, gaaladii waxay soo saareen dhallinyar xoog badan, nebiga waran la boobaya, mar qura ku wada dhufanaya, aan hambaynayn. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala intuu gebigoodiiba indhaha daboolay, iyagoo indhihii kala haya, araggiiba intuu ka qaaday ayuu soo dhex maray. Markaasuu nebigu madaxa u ciideeyey, wuxuuna akhriyayey wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Way arki waayeen. Haweenaydii kale ee Abilahab iyadii oo dhagax sidatoo nebiga raadinayso, Abubakar la fadhiyo, ayaa Abubakar u timid. Waxay tidhi mee saaxiibkaagii xumaa oo maxaad ka doonaysay? Wuu i caayey, haddaan arki lahaa dhagaxan baan ku bashaaqin lahaa. Abubakar waan yaabay buu idhi, marna nebigunbuu eegaa, marna iyadunbuu eegaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey waanu indhatirnay, xaq uma jeedaan, iimaan bartii ma yeelanayaan, anna waan indhatiray buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Suuban haddaad si kasta u wacdidood u waciidid inay iimaan yeeshaan lagama yaabo. Inamaa wax kala ma aha, tundiru waxaad u digi man ruux ittabaca raacay addikra waxyigiiyo qur'aanka, oo khashiya ka baqay Alraxmaan Allaha naxariista bilghayb maqnaansha kaga baqay. Fabashirhu kaa mu'minka ah Ilaahay rumeeyey qur'aankana raacay waxaad ku farax gelisaa bimakfiratin dembi dhaaf iyo wa ajrin abaalgud kariimin maamuusan oo wanaagsan. Innaa annagu, naxnu annagu buu leeyahay Rabbi, nuxyi waanu noolayn almowta kuwa dhintay annagaa noolayn buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, qubuurtaanu ka soo bixin. Wanaktubu waanu dhigina maakii qaddamuu ay horu marsadeen, wixii ay horu marsadeen adduunyadii oo khayr iyo shar ah, wanaag iyo xumo ah, waanu dhigi buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa aahaarahum raadkoodiiyo cidhibtooda dambena waanu dhigi. Wixii ay adduunyadan sameeyeen wanaag iyo xumo ahaa waanu u dhigi. Wa aahaarahum raadkooda dambe wixii ay kaga tegeenna waanu dhigi oo xumi iyo wanaag mid ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiistiisii ka mid ahayd man sanna fi lislaami sunnatan xasana, ninka jid fiican dadka tusiya ajarkiisiina wuu leeyihi, ciddii kaga dayata jidkaa fiicanna ajarkooda ayuu la qaybtami. Nebigu wuxuu idhi camalka ina Nebi Aadan wuu go'aa saddex mooye: cilmi lagaa bartay, lagaaga daba intifaacay, ummaddu ay dheefsatay, kaasi ilaa intuu sii jiro uu kuu socon ajarkiisu.
Ilmo fiican ood kobcisood barbaarisay oo kuu duceeya, ilmahaasina camalkaagii buu ka mid yaho socda. Sadaqa jaariye ah ood la baxday, masaajid baad ka tagtay, ceel baad ka tagtay, wax dadku intifaacsadaan baad ka tagtay, way kuu socotaa. Haddaba aahaartani waa kuwa haddii aad de khamre iyo fasahaad iyo dulmi ka tagtayna, tii baa kuu socota. Marka haddaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi, annaga ayaa soo bixin wixii ay shaqaysteen, ifkana waanu u qornay, raadkooda dambena waanu u dhigi. Marka raadkii waa laba, inaynu idhaahna aahaarahum ilaa taacati illaahi aw macsiya, raadkooda daacada markay u socdaan iyo macsiyada waanu dhigi, sidii qoladii reer Banu Salama guryahoodaa ka yar fogaa masaajidka, meel baa masaajidka agtiisii ka bannaanaatay, inay u soo guuraan bay dooneen si ay masaajidka nebiga ugu dhowaadaan. Nebigu wuxuu idhi, war maya, u kaaja reer Banu Salamow, yaa Bani Salama, diyaarukum tuktab aahaarukum, diyaarukum tuktab aahaarukum. Reer Bani Salamow, aqaladiinna iska jooga, lugayntaad u soo lugaynaysaan masaajidka intaaba ajarka laydiin soo dhigi doonaa, laydiin soo qori. Ajarkii aad lugtii aad u socotay, rafaadkii aad u gashay, jidkii aad u martay daacada amaba macsiyo, waanu dhigi buu leey Rabbi, wa aahaarahum, raadkooda. Micnaha kalena waa kii aan sii sheegno, waxa weeye camaladoodii ayaanu dhigi ay dhulkan kaga tegeen, ay dadku kaga dayanayeen. Rabbi wuxuu leeyahy, wa kulla shayin, shay kastaba, axsaynaahu, waan koobnay, fii imaamin, kitaab, mubiinin, cad baan ku koobnay. Imaam hogaamiye weeye, kitaab weyn oo cad, mubiinin, cad, wax walbana caddaynaya ayaan ku dhignay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwa adduunyadana liibaanay, aakhirana liibaana. Wabillahi towfiiq, wsala allah wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.